Qaybtan waxaa lagu keydiyaa ugxaanta dumarka, unugyada ragga, iyo marka laisku daro labadooda. Marka laisku daro embryo loo yaqaanaa, marka laisku daro isla falgalaan oo lagu keydiyaa. Marka weligood oo ku keydsanaa kartaa, forever ku hay karnaa. Marka halkan waxaa u haynaa maamada wixii soo haro, wixii loo dhigay intii soo haro waa hay karnaa, spermka waa haynaa, eggan goon oo haynaa.
Isbitaalka Muqdisho Fertility Hospital oo ka mid ah isbitaalada ku caanbaxay adeegyada bacriminta ayaa maanta waxa uu ku guuleystay kiiskii ugu horreeyay adeega bacriminta ee loo soo gaabiyo IVF. Kiiskan ayaa ahaa kii ugu horreeyay ee laga fuliyay gudaha Soomaaliya, iyadoona ay ku guuleysteen dhakhaatiir ka howlgala isbitaalka Muqdisho Fertility Center. Sidoo kale kiiskan ayaa fuliyay dhakhtarka iyo embryologist Soomaaliyeed, waxaana inta badan loo aadi jiray dalka dibaddiisa.
Qaybahan kale waa incubatorradii. Kan incubator waaye, kan incubator waaye. Waxaan ku talagalay inaan ku hayno embryaha ilaa waxa waaye ay gaaraysa heerka loogu talagalay. Divisionada wax dhan qaybtan ka dhacayaan. Marka fertilization aan sameyno oo qaybta xagga waxa waaye aan isku soo darno egg sperm, markaan isku soo darno qaybtan aan keennaa. Qaybtan waa ku haynaa. Marka ilaa 3 maalin lagu hay karaa, ilaa 5 maalin lagu hay karaa. Kadib waxa waaye dib aa maamada loo dhigaa ama waa la keydiyaa.
Waxaana maamulka isbitaalku ay sheegeen in guushan ay tahay guul weyn oo usoo hooyatay maamulka isbitaalka, dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Dr Cabdiweli Jamaal Axmed oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Muqdisho Fertility Hospital ayaa warbaahinta u sharaxaya sida kiiskan loogu guuleystay.
Muqdisho Fertility Hospital markii koowaad waxay ku guuleysatay keiskii koowaad ee taariikhda Soomaaliya IVF loo sameeya ee positive noqda. Taas farxad Muqdisho kaleeta maaha, laakiin waa farxad qof kasta oo Soomaali ah, gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed, in maanta waddankeena uu gaadhay in IVF loo samayn karo. Sidoo kale waxay karaamo iyo sharaf u tahay, maxay toolahayday, ama madaxda maanta joogta, ha noqdo wasiirka caafimaadka, ha noqdo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, iyagoo maanta madax dalka ay waddanka ku guuleystay. Dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed adeegyo kala duwan bay ummadda Soomaaliyeed u qabtaan, waxayna yareeyeen baahidii loo qabay in dalka dibaddiisa loo baxo takhasus kastaaba. Laakiin Muqdisho waxay maanta ku guuleysatay inay soo afxidho wax dhalma, arrimaha dhalmada la xidhiidha ama infertility in dalka dibaddiisa loo tago, iyadoo dhammaan adeegii loo baahnaa soo dhammaystirtay. Marka laga hadlayo arrimaha infertilityga, saddex nooc baa loo qaybiyaa. Marka koowaad, qofka in dawo lagu daweeyo, haddii dawadii ay wax jawaabo fiican bixin weydo, in loo sameeyo IUI wax la dhahdo oo biyaha ninka kala makaan gudiisa ugu shubo, iyo qodobkoo dambe xanta weydii aabbaha in laisku daro. Saddexdii qodob ee fertilityga adduunka lagu daweynayaba Muqdisho maanta waa dhammaystirtay. Wax standard intaa ka sarreeya dunida guudkeeda yaalla oo waqtiyada kale la sameeyo fertility ku saabsan ma jiro. Taasina waxay sharaf u tahay maanta in waddankeena una u baahnayn in dadka Soomaaliyeed wixii awal dibadda u aadi jireen in dhulkooda maanta loogu qabanayo, adoo gurigaagii jooga, adigoo reerkaagii jooga, adoo waqtigaaga una kaa lumin. Muhiimadduna tahay adeeg saxa oo la quality la taya. Muhiimadda mar kasta muhiimaddan xogga saarna waxa weeyaan inay la taya tahay. Shaqadaasay kuu qabanayaan dhakhaatiir Soomaaliyeed, kuu qabanayaan dhakhtar Soomaaliyeed, embryologist Soomaaliyeed. Farxad gaara ayayna noo tahay in markii u horreysay taariikhda Soomaaliya aan Muqdisho ku guuleysato IVF. Ilmihii horreeyay wuxuu dhashay, waxaa la bila wuxuu dhashay 1978-dii. 47 sano kadib inay Soomaaliya guushaa gaadhay oo ay taabato oo iyadoo ay bilowdo oo dad Soomaaliyeed ay bilaabaan barbilow ilaa bardhamaad ay dhammaystiraan, waa farxad gaara ay u tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan mar laba mar saddexaad aan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in maanta laga bilaabo Muqdisho Fertility Hospital ee adeegii dhalmada ama infertility-ga ay kuu dhammaystiran tahay, iyadoo ay kuu qabanayaan dad Soomaaliyeed shaqadaa kuu qabanayaan. Keiskii koowaadna aan ku guuleysanay laba siyaaboodba, computerkiina lagu arkay. Ilahayna aan ka rajeyna 9 bilood kadib hooyada iyo ilmaheeda oo caafimaad qaba inaan insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo aan arki doonno hadduu Ilahay idhaahdo. Markasta waxaan jecel lahaa inaan dabeecadda Muqdishona waxaa inaan inta badan aan isku dayno inaan maxay toolahayday nidaamka aan u raacno sida standardka ee saxda ee la quality-ga, annagoo maxay toolahay ka duulayna inaan wax saxa ummadda Soomaaliyeed u qabanno. Intii isbitaalkaas furnaa dad badan wax badan loo qabtay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Inta dhiman waxaan rajeynaya Ilaahay nagu guuleeyay hadduu Ilahay. Maanta barnaamijka intaas ku kooban yahay.
Faadimo Cabdiqaadir, Ade, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera Nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashabooyi dahab Adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.